Gafanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan waxa uu xaqiijiyey in waaberigii hore ee saaka xaafadda ku naso ee ka tirsan waaxda Waaberi ee deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township in lagu dilay tiro dad ah oo gaarayo afar qof, kuwaasi oo ku sii socday deegaanka Haluuqo. Tilaabadan iyada ah oo gafanaha uu aad u cambaareeyey ayuu sheegay in ay ka qaadi doonaan dadkii falkaasi geystay tallaabo sharciga waafaqsan. Sawirro laga qaaday meydadka dadkaasi dhammaantood, Allaha u naxariistee, waxa ay muujinayaan in ay gaarayaan ilaa iyo lix qof. Arrintan iyada ah oo fajac, layaab iyo naxdin ku abuurtay dadka magaalada Gaarisa, sidoo kalena aad uga caraysiisay, ayaa waxa ay imaanaysaa iyada oo aaggaasi ku naso ee Gaarisa ka tirsan waayadan dambe aad looga deyrinayay xaaladdeeda amni. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanka sida magacaabista ah aqalka baarlamaanka ugu jirta ee Umulkheyr Haaruun ee wasiirka gaashaandhigga ee dalka.